Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Netherland iyo qaar ka mid ah hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay fadhigeedu yahay wadanka Netherland ayaa iyagu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay go-aankii ay dhowaan qaadatay xukuumadda wadanka Netherland ee ku aadanaa inaysan haba yaraatay sharci siin karin dadka Soomaaliyeed ee iyagu magangelya ahaanta wadanka ku yimid. Taasi bedelkeedana gebi ahaanba laga saaray xeryihii qaxootinimada ay uga diiwaan gashnaayeen qabowga ka dhacaya qaaradda Yurub oo jira. Shirweyne arrintaasi lagu lafagurayo oo ka dhacay magaalada Heeg ee wadanka Netherland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ururada xuquuqda aadanaha iyo dalada Soomaalida ay ku midaysan yihiin ee fadhigeedu tahay magaalada Amsterdam ee Efson. Waxaana ka mid ah madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ee ka hadashay Xuseen Khadiib oo isagoo ah gudoomiyaha dalada Efson iyo sidoo kale Xamse oo ka mid ah xubnaha daladaasi, waana kuwan iyagoo sharaxaad ka bixinaya dhibka Soomaalida haysta.
Oo qof walba oo Soomaali ah oo waddankan ku nool taabanaysa waxay tahay dadkeeni Soomaalida qaxootiga ah markii lagu diido sharciga abiil baad ka qaadan kartaa, laakiin intii aada gaarinba abiilka waqtigiisii baa lagu leeyahay boorsadaada banaanka kuu dhignay, qabow baa dhacaya, dhibaataa jirto. Waxaa laga yaabaa haweeneydii carruurteeda meelay aad inayna garanayn. Laga yaaba 10-ka qofood oo maanta banaanka lasoo dhigay laba inay reerahooda magaalada u joogto, sideedda kale yaa u maqan? Allah u maqan.
Ma dhacday arrintaas?
Way dhacday.
Tira ahaan waa imisa?
Labada usbuuc ee lasoo dhaafay keliya ayaa waxaa banaanka lasoo dhigay dhowr iyo toban qofood oo Soomaali ayna haween iyo carruur ayna ka mid yihiin, oo maalmaha ma dacwadeeda aan ku jirnay. Ilaa mahadiisa wuu nagu guuleysiiyey. Badankood waa u helna meel ay ku hoydaan, ay ku hantaan, laakiin taasi xal ma ah. Xalka aan wadno waxay tahay inaan u caddayno dowladda tani dhibka haysta dadkan Soomaalida ah.
Marka culays weyn bay nagu haysay in ummadayadii oo dhibaataysan oo halkan u timid magangelyo dhinac walbaba leh, in ayagiioo dhibaato sheegtay haddana waddankiina xabad kaga soo cararay, halkaana maanta qabowga jira oo winterkii la jooga, in xaasaskii, caruurtii, haweenkii bannaanka lasoo dhigo.
Shirkan oo kusoo beegmay toddobaadka xuquuqda aadanaha ee adduunka oo dhan looga dabaaldego, diiradana lagu saaraya dhibka imika soo wajahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Netherland, ayaa sidoo kale mar kale waxaan wax ka weydiiyey Xuseen iyo Xamse inay sharaxaad ka bixiyaan hay-adihii kale ee shirkan kala soo qayb galay iyo sidoo kale waxa laga yeelayo go-aanadii kasoo baxay shirkan iyo cidda loo gudbinayo.
Waxaa kaloo nala jooga qolooyinka qaxootiga u dooda, qaar ka mid ah xuquuqda insaanka u dooda, xafiisyada oo juristiska oo advokaatooyinka u dooda Soomaalida badankood, iyo FON. Macnaheeda waxa weeye organisationada u dooda xuquuqda qaxootiga. Iyaga halkan baryahanba waan isla wada shaqaynaynay, wayna ku faraxsanaayeen initiative-ka aan qaadanay oo ah in aan maanta dhibka Soomaalida jirta aan banaanka u dhigno.
Hadda arrintu waxay tahay heerar baa la kala leeyahay, qaarna waa u doodaan, qaarna waaba kuway gacanta ugu jirtay waxa fulitaankeeda. Hay-adaha aanu maanta u yeernay waxay ka turjumayaan kuwa xuquuqda u dirira. Maanta annaguna xuquuqdii baan u dagaalamaynaa. Codkaas weyn iyo go-aamada ka soo baxo ayaa waxaan u gudbin doonaa dowladdii sare, taasoo fulintii iska leh. Annagu hadda malihin fulintayada, waxa aan rabno waa qasab in naloo fuliyo maaha, laakiin waa in hay-adahaas iyo annagoo wada shaqaynayna wada jir aan ideeyadeena ama fikirkeena u gudbino hay-adaha dowladda.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Holland.